Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudubahoo xunoo dilid ama fool xun uu sameeyo. Laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay inaad waxaad dareentay inay xun yihiin inaad ka hadashid. Madaxweynahana u tahay, caayaa arkaysaa, wax kastaa arkaysaa, waa inaad u dulqaadatid. Dulqaadashadaas waa inay yeelataa. Waxaa lagu jiraa jawi la leeyahay waa la wada heshiinaa. Waxaan ku talinaa madaxda dalka, madaxweynuhu uu u horeeyo iyo muxuu ahaay ururada, muxuu ahay isutagga mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo oo isna meel fadhiya, dowlad goboleedyada oo ayagana madax kale ah. Waxaasoo madaxa annagaaba idiin ogolaanay inaa madax noqotiine, waxaan idinka codsanaynaa isu imaada oo noo tura oo noo naxa oo dalka u naxa, qaranka u naxa. Magac xumadana haysato waxaa waa wiilkii yaraayoo soo baxo adduunka ka soo baxay in la soo celiyey. Dowlad fiican hadday tahay lama soo celiyeen, wuu gudbi lahaa, wuu socon lahaa. Intaas darsin ha lagu qaato. Doorashooyinka waxa laga heshiinao la isku hoosto isku ugu badan waa doorashooyinka. Doorashaduna waxaa waaye me qofka waddanka hogaaminaya aa soo baxa. Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa ka soo bilowdaa Hitler, Idi Amiin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax, qalad markuu sameeyey jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Muxuu ahaay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeedeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd, haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey. Waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay, jahawareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo. Waa la wada leeyahay, hal qod hal qayb gaara ma laha doorashadu. Waa in la isu wada yimaadaa, waa in dhexdhexaad laga noqdaa, wax heshiis lagu yahayna waddankan horey loogu wadaa. Inta habeen gabar ama hooyo ama islaan weyn ay ku jiifto, muxuu ahaay, ciil iyo rafaad iyo cuqdad, wallaahan wax fiican la helaynin, lama helaayo. Inkaartaas way soo baxaysaa. Madaxweyne, waddanka waad soo joogtay, kal horaad soo joogtay, wax wanaagsanaa qabatay, wax xun waa dhici kareen. Haddaa timid, wax waa qabatay, inta xunaana badan hadda wax la qabtay. Madaxweynew, intaan enough is enough. Bal fariiso, maskaxdaada dadkaagu waa ku jecel yihiine, wax loo siman yahay ha la qabto. Doorasho xaq ah oo xalaal ah, doorasho muxuu ahay dadka ka dhexayso, doorasho heshiis lagu yahay, doorasho qofka uu ku kalsoon yahay hadduu meesha tago inuu ama waxelayo ama uu weynayo, laakiin systemka ay ku socoto uu saxsan yahay aa la rabaa. Waddanku waa federaal, waa dowlad goboleed iyo dowladda sare, shuruucay kala leeyihiin. Shuruucdii ha lagu noqdo. Anaa iri mud in yaray soconee, hadhowna meel xunay ku dambaynaysaa. Magacaaga meel xun yuu ku dambaynay. Waa mahadsanta.